Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, waa ku dhowahay Goobjoog. Runtii marka laga hadlaayo safarkii madaxweynaha ee ugu dambeeyey hadda Eritrea, ahmiyad weyn ayuu lahaa. Kolleyba dadka saaxiibulcilmiga ah ama caqliga saaxiibka u ahna waa wada sugaayeen safarka noocaas ah, maxaa yeelay waxaa jirtay cabasho badan oo muddo dheer socotay oo waalidiin iyo ahalkii iyo qaraabadii dhalinyarada tababarka loo geeyey meeshaasu ay qabeen muddo dheer, oo cid jawaab cad ka bixisayna aanan weli arag, oo xitaa ay doodu ka jirtay in dhalinyaradu meesha jiraan inaysan jirin, xataa naftirkeeda ay doodu ka taagneed. Marka madaxweynuhu aadista uu aaday iyo horta xaqiijinta uu xaqiijiyey in ciidamadii wax uun ay ka nool yihiin oo ay joogaan meesha, safar runtii aad iyo aad ahmiyad ballaaran u leh oo ahaa. Aniga sida iila muuqatana wuxuu ahaa safar dadka waalidiinta ama qaraabada ama familka ay ka maqnaayeen dhalinyaradaas iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee la gubanaysay ay ku nafiseen runtii marka laga hadlaayo madaxweynaha safarkiisa. Sida aan ku aragnay baraha bulshada iyo aan ku aragnana ciidamada oo safan, kolleyba muuqaalkooda guud oo calankii wata. Marka khasaare iyo wax waa la sheegay oo tababarka dad wax ku gaareen, iyada naftirkeeda warkeeda waa la wariyey, inkastoo number cayiman oo gaar ah hadda aanan hubin. Balse safarku guud ahaan markaan ka hadalno waa safar waxaan leeyahay anigu runtii la sugaayey, ahmiyad badanna yeeshay runtii, anigana saameyn gaara ugu yeeshay runtii.
Tiro iyo tayo ahaan ma la ogaan karaa marka ciidankaas?
Ciidanka horta tiradooda mar walba ayaan dhaweyto waa jireen nambara lagu dhawaaqay, waa jireen tiro guud. Qoraallo fara badan oo hadda ka hor markii dagaalka Etoobiya dhacay la sameeyey oo international qaarkood ay ahaayeen waa jireen, oo looga hadlayay in colaadii ka dhex dhacday Etoobiya ay ku milmeen ciidamadii tababarka ku jiray, qaarkoodna iyagoo meyda ama dhaawaca lagu arkay meelaha. Runtii waxbaa isdhex yaacayay, cid wax kala socdana ma jirin. Dhalinyaro xitaa meelaha balaha bulshada waa ku arkayay dhahaysa waa soo cararna, waa soo goosanay, inkastoo warkaas jiritaankiisa aan anigu xoogaa mar walba aan saluugayay, maxaa yeelay way adag tahay in ciidan xeran noocaasa ku jira ay soo fakadaan. Si kastay noqotaba tirada guud horta waa la ogaa doonaa oo si specific ah loogu dhawaaqi doonaa sidaan rajaynayo, inta nool oo naftu ku jirto iyo inta caafimaad qabta iyo inta kaleeto. Laakiin waxa u baahan in laga hadlo ayaa waxay tahay tayada tababarka ay soo qaateen ciidamadu, oo iyada naftirkeedu ah mid ahmiyad gaara leh in la fiiriyo u baahan. Eritrea runtii markaa fiirisaan taariikhdeeda, Soomaaliya arrimaheeda waa ku milneed ilaa iyo maxaakiimtii islaamiga ahayd xilligeedii, waana ay maaragtay sheeg farahay kula jirto, xitaa keentay meelaha qaarkood in pressure ama cadaadis caalamiya la saaro si ay faraha ugala baxdo. Eritrea markaan taariikh ahaan u fiirinayno, wadan maaragtay sheeg nidaamka hadda annagu aan ku dhaqanay dimuqraatiga ah ee dastuurka iyo maaragtay ku dhisan ama wadamada hadda adduunka intiisa badan oo usii guurayo uu maaragtay lagu yaqaano ma ahan. Waa wadan qaab military ah u dhisan oo loo maamulo. Tababarka ciidan ee uu soo bixiyaana waa laga yaabaa in marka laga hadlayo dagaalka iyo tacticadiisa inay ku fiican yihiin, waa suurtagal. Laakiin waxaa jira mar walba meelo guud oo tabasho laga qabo oo aniga iyo dad badan oo laga yaabo inay ila fikir yihiin ay ka qabaan tabasho. Tabashadaasoo kale waxaa kamid ah ciidamada Soomaaliyeed oo dhammaan meel kastoo la geeyo waxaa inta badan tababar lagu siiyaa in qaabka wax loo dilo ama wax loo weeraro. Runtii dadka Soomaaligana waxaad malaysaa markaad si fiican aad u fiirisid dhiigga aad u fiirisid, in qofka Soomaaliga sida wax loo dilo la baraayo inaysan xigmad badan lahaynba. Maxaa yeelay waxaad malaysaaba inay ku abuuran yihiin dadku dilka iyo dagaalka inay ku abuuran yihiin. Si kastay ahaataba ciidamada markii inta la geeyey xero, sida wax loo liifay, sida wax loo dilay iyo sida wax loo baaba'asho lasoo baro ee la keene ee magaalada dhexdeedii lagu soo daadshay ee la yidhaha howlgallaha sameeyeen, waxaa dhalanaysa wixii lasoo baray inay dabaqaan oo ay dadka dilaan, qofkii warkooda war ku soo celsha ay dilaan, ayaga dhexdooda isdilaan markay wax isku qabsadaan. Maxaa la yidhahdaa ii sheeg, dadka maatada aan loo turin ayaa imaanaysa, maxaa yeelay wixii la barayaa intaa ahaa. Adduunka hadda, dunida hadda inteeda badan waxaa loo socdaa in ciidanka Lama bara keliya marka la tababarayo, manhajka la barayo keliya ma ahan inuu wax dilo oo maaragtay dilkaas uu ku fiican yahay ama difaaca iyo inta weerarkaba. Waxaa la baraa waxa waaye sida uu ilaali lahaa nafta qofka muwaadinka ah. Ciidamada guud oo dhan marka aad fiiriso iyo dowladda oo dhanba, waajibaadka saaran waxay kusoo aruuraan saddex walxood ay kusoo aruuraan. Saddexdaas walxood waxaa la rabaa dowladda oo dhan shaqada ay qabanayaan, khaasatan hay-adaha amniga oo dhan shaqooyinka ay qabanayaan, saddexdaas walxood inay u adeegaan. Saddexdaas walxood haddaan loo adeegaynin ama saddexdaas qodob haddaan loo adeegaynin, wax kasta oo tilaabaahoo la qaadayo haddaysan saddexdaas u adeegaynin ama aysan saddexdaas jebinayso, in la qaado ma fiicno. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah sida dastuurkeena ku cad oo kaleeto, dastuurka hadda kumeel gaarka ah lagu dhaqmo, laga bilaabo qodobka 13aad ilaa iyo laga gaarayo 38, wuxuu ka hadlaa xaquuqda muwaadiniinta dadka Soomaaliyeed iyo sida loo ilaalinayo. Xaquuqda muwaadinka la ilaaliyana waxaa ugu horeyda inuu noolaado qofku. Kow, inuu noolaado ayaa ugu horeysa. Taas marka muhiimadda koowaad ee askariga saaran waxa waaye inuu ilaaliyo nafta qofka muwaadinka ah, maalka qofka muwaadinka ah iyo sharafka qofka muwaadinka ah. Tilaabo kasta oo askarigu tababar kasta ha qabo iyo xildhibaanka iyo masuulka iyo madaxweynaha ilaa cid walboo dowladda u shaqeysaa, tilaabo kasta oo ay doonaysa inay qaado waa inay saddexdaas u adeegtaa. Waa in nafta lagu ilaaliyaa ama maalka qofka lagu ilaaliyaa ama sharaftiisa lagu ilaaliyaa. Haddii marka askarigu intuu tababar soo qaato isagoo lagu han weeyahay yimaado oo dad masaakiina isagoo jid maraya laayo ama dagaalka iyadoo lagu jira la kala soocin dadkii dagaalamayay iyo kuwa dagaalamaya aan la kala soocin, meesha waxaa imaanaysa qof muwaadin inuu dhinto. Waxaana jabaya tiirkii koowaad oo ahaa in la ilaaliyo muwaadinka naftiisa in la ilaaliyo. Tababarada ciidamadu ay qabaan inta badan kuma dhisna xaquuqdaas sidii loo dhowri lahaa. Si xaquuqdaas loo dhowro waa in askarigu marka la baraayo qaabka dagaalanka iyo difaaca la baraayo, waa in lagu dhinac wado manhaj baraya qiimaha, waayo sababta u dagaalama maxay tahay qofka aanay sababta u dagaalama, tababarka u qaatay intaas ay Eritrea ugu soo rafaadayeen oo dhibka la sheegay iyo duruufaha la sheegay ugu soo dulqaadanayeen, ujeedada maxay tahay? Waa in muwaadinka ay naftiisana ilaaliyaan, maalkiisana ilaaliyaan, sharaftiisana ilaaliyaan. Haddii hadhowtii markay yimaadaan marka dagaalada iyo la galo ama magaalada inta la galo la milmo sida dhici jirtoo kale ay dhacdaahi, waa dhib inteeda la eg. Dowladda Eritreana u malay maayo hadda in casharada noocaasa laga soo baranayo oo ciidan u diyaarsan inay dadka wax kasta oo ay qabanayaan fiiriyo sharciga oo dadka naftooda iyo maalkooda iyo sharaftooda inay ilaaliyaan, wax kastana ka hormariyaan, inay soo saarto. Anigu xoogaa inkastoo oo laga yaabo in dad iga aragti doona ay jiraan, anigu xoogaa kalsooni buuxda kuma qabo. Marka dhallinyaradaas markay yimaadaan oo ay dalka yimaadaan, runtii waxay bogsii doonaan boogihii dadkii famiiladaha ay ka maqnaayeen iyo dowladda oo dhan iyo dadka oo dhan. Marka ay soo xaroodaan oo dadkoodii iyo iyagu ay ismarxabeeyaan oo ay kolleyba fasaxa loogu talagala qaataan, anigu waxaan qabaa in dib loo aruuriyo oo tababar kaleeto oo aan ahayn midka dagaalanka ah ee ah qaabka ay ugu adeegi karaan sifada sharciga iyagoo ilaalinaya, qaabka ay dadka ugu adeegi karaan, naftooda iyo maalkooda iyo sharaftooda ay u ilaali karaan, iyo si ka bedelan siyaabihii horan arki jirnay, in tababarkaas oo fudud oo ama 6 bilood ama hal sana dib loogu celiyo si ay kusoo baxaan askar kartile inay yihiin. Horta waa muuqataa, maxaa yeele tababarka meeshay ku qaateen ayaa meel sida la sheegayo nolosheedu adag tahay. Marka aad adeegaas ay la yimaadeen, waxaa fiican in lagu daro dhinacan kaleeto oo ah manhajkan badbaadinta dadka naftooda iyo sharaftooda in la badbaadiya ah in lagu daro. Taasaan aniga aaminsana. Waa jiraan. Anigu waxaan qabaa fikir ahaan in inta aan ciidamada lagu dadaalin, maxaa la yidhahda sheeg, howlgelintooda, horta dalka in la keeno waa lagu qasbaya, maxaa yeelay waalidiinta iyo dadka qabay ilmaha dhalay ayaa oon badan u qaba oo runtii weli tabashadoodii ay taagan tahay, balse u baahan in la keeno. Inay soo xaroodaan waa muhiim, laakiin marka lasoo xareeyo waxaa muhiima in la helo jadwal iyo jid gaara oo ay galaan ciidamadan. Sida aan malaynayo, tababarkoodu waa military waaye. Militarigii kolley jirayna dhinac ka galayaan oo ay uga biirayaan, laakiin sidii militarigii hore u shaqay jiray miyaa loogu shaqaynaa mise qaab ka duwan ayay u shaqaynayaan oo howlo u qabanayaan? Waa wax gaarahoo jira. Ciidankuna isagoo loo tababaray military loo tababaray ayaa dowladdu u isticmaali kartaa ujeedooyin kaleeto u isticmaali kartaa oo ay si gaara operations gaara ku fuli kartaa hadday u baahato. Si kastoy ahaataba, ciidamadan waxaa loo baahan yahay marka ay yimaadaan in aan lagu degdegin howlgelintooda ee qorshe cad Loo jeexo. Madaxweynuhuna hadda maalin dhaweyto markuu Turkiga joogay qorshayaal uu ka dhawaajiyey, qorshayaal cadcaday ahaayeen, balse waxay u baahan yihiin steps-kii ama tillaabooyinkii fulintooda in lagu dhaqaaqo. Si taasu markay u dhacdo, ciidamada ugu horeeya ee tillaabooyinkaas loo isticmaali doono fulintooda inay ayagu noqdaan, maxaa yeelay waxay bannaanka ka jireen isqabqabsigii siyaasadeed ee ayaamaha soo jiray ood ogeydeen ayay bannaanka ka jireen, oo ciidamada qaarkood marka aad fiiriso siyaasiyiintu xoogaa sidii operationskii dhacay iyo ay waxay ka qabaan tabashooyin. Si kastoy ahaataba, in ciidamadan aan sidii hore loo isticmaali jiray ciidamadii hore aan loo isticmaalin. Si kastay ahaataba, ciidan walba oo la keeno oo military ama booliis waxay hoos tagayaan talis iyo talis ay hoos tagayaan. Qaabka talisyadii horeeta iyo ay u shaqay jireen haddii hadda lagu daro kuwaana, iyaguna sidoo kale ay noqonayaan. Mar kastana dowladdu waxayba awoodaa even xataa kuwii hore u shaqaynayo joogay inta dib loo aruuriyo, laysku qaso, tababar yaroo dhowr bilooda lasoo gelisho, haddana dib loo hagaajiyo oo howl kale loo diro. Iyada naftirkeeda wax jirta, laakiin dowladdu waa in ay la timaadaa qorshe ilaa heer federaal ah oo ciidamada federaalka ahi ay uga dugnaanayaan kuwa maamul goboleedyada, ugana shaqo dugnaanayaan, ugana maaragtay qalab badnaanayaan, ugana awood badnaanayaan, runta markii laga hadlaayo. Laakiin ciidamada hadda la keena marka aad fiiriso, wax kuwii hore ay doorinayaan ma jirto. Dalkan waxyaabaha ka jira waxa waaye dowladda iyo dadka la dagaalamaahay oo dowladda kasoo horjeedaahay isku hub waa. Askarigan aakowsitaa, kaasna aakowsitaa. Dowlad haddii qolyo walba oo mucaarad ku ah ama cid kasta oo ayada hoosteeda ku jirta aysan dowladdu kana awood badnayn, kana cudud badnayn, hub ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo marka la fiirinayo ciidan ahaanba, waxay noqonayaan laba qoloo isku facay noqonayaan oo isla tirsatay noqonayaan oo maalin walba isqabsiyaa jiraya. Si taas looga baxa marka, waxaan aniga aan kula tali lahaa madaxweynaha hadda talada yimid in qaabka ciidanka hadda jira ee federaalka ah loo howlgelinayo in maaragtay sheeg qorshe cad laga sameeyo. Qorshayaal waa jireen, way soo jireen, laakiin qorshe cod oo isagoo maadaama uu madaxweyne hore usoo taliyey uu yahay, wixii soo hallaabana uu kor kala socdo, nin loo kalahoo gudaha aan looga sheekeynin uu yahay, haddana waxaa fiican qorshahan in wax laga bedelo intaan ciidamadan lagu milin ama aan la dhexgelin wixii hore u maaragtay sheeg u qasna aan la dhexgelin. Aniga muuqaalahan saas ila muuqataa, ilaa talisyada iyo waxa dhan iyo la kala hagaajinayo oo la kala hufayo in aan howlgelin lagu dedejinin qabaan.